War murtiyeedkani oo ka soo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani ayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hogaanka fulinta garabada dhalinyarada iyo haweenka xisbiga Wadani, waxa uu tacsi tiiraanyele u diray ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qarankii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ku geeriyooday dalka UK. Marxuumku waxa uu ahaa nin aada qiimo weyn ugu leh ummadda, si weyn ugu suntan kaydinta taariikhda ummadda ee leh dhaqanka, qoraalka, suugaanta iyo fankaba, xilal waaweynna ka soo qabtay hay-adaha warbaahinta ee Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa oday weyn oo ku suntan qoraalka waayeelnimo, badanaana lahaa samatalisnimo iyo xilkasnimo weyn, laguna xasuusan doono qiimihii uu lahaa qalinkiisa iyo qoraalkiisu, kayd maguuraanana uga tegey ummadda. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu xusay in marxuumku ahaa dhalinyaradii halgankii dib u xoreynta qaranka, qayb weyna ka ahaa mujaahidiintii SNM, markii dambena uu noqday oday caan ku ah dhaqanka Soomaalida. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale marxuumka ku sheegay inuu ahaa nin dadaal badan, heegan weynna u ahaa har iyo habeen ilaalinta hal abuurka iyo fanka ummadda. Gudoomiyuhu waxa uu si gaar ah uga tacsiyeeyey marxuumka bahda saxaafadda, dhaqanka, fanka, qorayaasha, qoyskii iyo qarankii uu ka baxay. Gudoomiyuhu waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumka inuu su-aasha u fudaydiyo una dembi dhaafo, janno firdowsana ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii uu ka baxay marxuumkuna samir iyo iimaan ka siiyo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay qoraa abwaan Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.